Hore waxaan uga madaxaynin maagtaan helin buu ahaa qorshe iyo arrinkan xaafadun baa wadatay, ani wax ma oganin. Marka hayswalaacinaysa adigu ogeydan baan anadun baan ku jeclay Soomaa.
Markaan saa u dhammayn waxaan la hooyaad guursata hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wiilkii ahaa ina Bishaar. Ina Bishaar wiilkiis yaa igu yidhan kusoo doonayaa, reerkiina u sheeg.
Say culummadu go'aamiyeen guurkiina go'aankaasa laga soo saaray. Ciddii u hoggaansami weysana ciqaabtaasay mutaysanaysaa. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahayna ha loo noqdo.
Saad ogsoontihiinba, magaaladeena arrinkan waa laga joojiyey guurka xaafadaha. Haddii yar culimmadu ogaatana, waa yar kiis adag bay nagu noqonaysaa. Waxaan codsanaynaa inaad guurka inoo fududaysaan.
Guryaha ay degan yihiin lambaradooda iyo magacyadooda halkan bay ku jiraan. Waa saddex xubnood. Marka waxaad kaxaysanaysaa askar. Marka saddexda xubnood inaad sidaa u dhaqsiya badan usoo qabataan.
Ya Allah, ya Allah, adeer, what's wrong with you? Aga 2 bilood ka hor, bil toddobaad ka hor bay ahayd markaan kusoo dirayay, waxaa weeye $100. Maxaa kuu dhaha, adeer?
Ama sida waxaan qaylaa hurdadii baanu kaa jiifi weynay, guri baan lagaaga jiri karin be.
Waryaa, adiga gabadhayda horta markaan canaananayo maxaa isla macaanaysaa?
Ilmaha waa ilmo yar, soo ma aragti?
Adaa sida dheeman ilaala ku dhowrta, dhankayga ka haysta, sirtiina dhex taallay. Adaa dhinacaaga ka dhowray markaaga, adaan cidu dhiibin. Ya waxayna ilaalisaa maya. Adduunka dhibtiisa, adduunka dhibtiisa, culayska ku dheehan, anoo murug dhaansan, haddaan dhawaqaaga codkaaga dhegaysto, dhabbaan u farxaa, dhabbaan u farxaaya. Ii dhiib gacantaada, ku dhaaro, ku dhaaro, ku dhaaro jacaylka inaad i dhisayso, inaadan i dhaafin, jacaylku dhankaaga inaanu ka dhoofin.